Kuwaygana kalsoonaan ku qabaa, kuwa G36 kalsoonaan ku qabaa imtixaanka inay ka baxayaan. Waxaan kalsooni ku qabaa inay ka soo baxayso meel waliba oo imtixaanaadka uga soo baxayaan. Weliba waxaan kalsooni ku qabaa imtixaanaadka inay hayad independent oo shaashad laga daawanayo ay noqoto, saan loo odhan liidkaa loo raaciyey. Haddii saami qaybsi lagu qaadanayana, lixda gobol ee Somaliland saamigeediibaan dee shantaanu degno aan leeyaha ka hela. Marka horta caaqilku tuu u taagan yahay waa dhalinyarada Somaliland inay cadaalad hesho oo ay ka madax banaanaadaan madax dhaqameed iyo caaqil geysanaya. Nin baa laba uu dhalay kaxeeyey. Deetana maalin buu Muuse qoslay oo waxa u tegey odaygan aanu saaxiibkanay ee Aadan Faarax. Deetana wuxuu kaxeeyeyna laydhaa Mubaarak iyona laydhaa Xamse. Aadan Faarax baa yidhi intaas masaami Muuse Biixi baa yidhi masaami Aadan Faarax oo masaami qaybsigii Abakar Muuse. Markaasuu yidhi Mubaarak iyo Xamse baa miyaanay Abakar Muuse ahay? Nin baa isna iga qosliyo, wuxuu yidhi bilaa camal baanoo labadaa inan waxan waa tacabkaaga iyo labadaa inan iigee oo oday madax dhaqameeda, anigu labadaasun baan rabaa un in layga shaqogeliyo. Waxaan rabaa intay dhallinyaradeenni farabadatay 36-ka ardaaya Garxajis ee jufada adigu aad ka soo jeedanahay farabadatay. Haddaba mucjisooyinkaan ka yaabanay aad farabadatay ayaad laba aad dashay aan kaxeeyaayoo nanaa labadaa Somaliland sifiyada geliya. Too maqlaysaa? Waa laba uu dhalay. Waa mucjisooyinkan idinka sheekeynaya. Laba uu dhalay weeye. Odaygii baan maxaa kuu kalifay sheekada? Ile nin aamusan iyo nin independent aanayo, qof maaragtay dhaqaale ka xora, mabda ka xora, xil ka xora. Qofku hadduu xor yahay wuu hadlaa. Waata xorriyadda isiisaa madax bannaan leh inaan mabaadi'da, filosofiga iyo aragtida sidaan doonayo u dhigo, weliba sida saxda u muuqataa dee aanu dhigo, taana xornimadaa bixinaysaa. Deetana wuxuu yidhi ani waxba kuu sheega haa, nin kale haddaan geliyey buu yidhi jufadayda miyuu i biilanaya? Aniga labadanaa fadhiga biil iigu keenaya, waan iska fadhiisanaya. Wixii markaa waxay noqotuun oday la biilanayo, xataa labadan uu biil ka rabaa meesha uu geysanayo. Haddii shaqaale iyo saami qaybsi qaranka ka soo baxo oo Somaliland la wada leeyahay oo cadaalad ku dhisan la dhisayo, dee taa lafteedu cadaalad maaha. Taa lafteedu it is not fair, and I don't think any fair-minded person will ever think is right. Waa waali mental waxyaala xanuunka laga qaado weeye. It's not fair. Xaq kuma aha cidna. Haddii mid Habar Jeclay dhalinyaradooda saa ku sameeyo, xaq kuma aha. Haddii mid Arabi dhalinyaradooda saa ku sameeyo oo xukuumadda albaabada u qaraacaya, xaq kuma aha. Haddii mid qeyb qabiil kale iyo saa sameeyo, xaq kuma aha. Kana markaa wuxuu lahaa orod wasiirada la magacaabayo labadaa inan igu gee, oo waxaa tira caaqilka xaafadaanay labadaa iga kaxee. Marka horta mabda'an ku salaysan caaqilka intaasaan ordayay. Hadday deegaankeenna tay saddex waxyaalaha iga dhex guuxaya horena waan idinku sheegay, waa wadada Oodweyne, wadada Salaxley iyo wadada Tabca. Waxaa kale inaga dhex luuxaya waxa weeye dhallinyaradeenna, dhalinyarada ugu dowlad la-aantu ku dhacday weeyaan, dhalinyarada 35-ka sano dib u dhaca ku fadhiyay weeyaan, iyadoo bariga oo dhani dayacan yahay oo galbeedka shisho oo dhani dayacan yahay. Haddana dee waxa weeye meelaha ugu bajaajta waxaynu nahay ugu bajaajta badan leh Burco, waxaynu nahay dhaweeyaha magaalada Hargeysa oo gabadh baa $10 dul taagan daasadii caanaha noloshii eeg waa bilaa shaxshax. Marka haddii scholarship dibadda la bixinayo 4.5 imtixaanaad, haddii muxuu ahaye nidaam la bixinayo in la helo. Marka horta mabaadi'da iyo philosophiga caaqilku runtii u taagan yahay mabaadi'daasay ahayd, philosophigaasay ahayd, ajendahaasay ahayd, cadaalad, sinaan iyo wax wada lahaansho. Wax dheeraadana kama rabno xukuumaddan iyo qaar ka dambeeya toona. Wixii aynu rabnay intaasay ahayd. Intaana insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa inaynu sawdeer ku sheegno, inaynu maaragtay hay-ad kastoo ay khusayso albaabka ku qaraacno, in imtixaanaadka gobolada lagu qaado, in maamul daadejin la sameeyo, in cadaalad iyo sinaan ay noqoto, in oday cumaamad xidhan iyo shaqogelin la kala jaro. Isbedelka laguu sheegayana waa intaa. Hadday intaasi dhacdana waxaynu helaynaa xaq iyo cadaalad iyo nidaam wanaagsan oo ku salaysan in qof waliba kartidiisa uu ku meel maro. Qabiilada kalena xaqooda waa ku dhexelayaan, nana waa ku dhexelaynaa.
Oo dee waxna inaga xumaan maayaan inaynu xaqin. Horena waan idinku sheegayo, xukuumaddu waa Garxajis, xaqiina ku waayimaysaa. Xukuumaddu waa Garxajis, ninka ku yidhaahdaa waa dayuus, anaa kule waa dayuus. Xukuumaddu Garxajis bay ku abtirsataa. Xukuumaddu waa Habar Jeclo, Habar Jeclo inay xaqeeda ku weydo maaha oo Siraanya madaxweynuhu kasoo jeedaa. Xukuumaddu Garxajis bay kasoo jeedaa oo isku qabiil yihiin ninka meesha fadhiya. Xukuumaddu Gadabuursay kasoo jeedaa, xukuumaddu Arab bay kasoo jeedaa. Waa caqliyada ugu liita, waayo riga madaxweynuhu qabiil maaha. Ciro gacanteenna waa ka baxay, waa madaxweyne Somaliland oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cashuur buu inaga qaadaa. Qodobkaas maydaan fahmin. Madaxweyne Habar Jeceliy ma jiro, madaxweyne Habar Awali ma jiro. Musabix madaxweyne Habar Awala mu ahayn. Madaxweynaha imika fadhiyaana maaha madaxweyne Garxajisa. Haddaa maqlaysaa, gacanteena waa ka baxay. Marka waa waxa weeye xukuumad baa la yidhaahdaa dowladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la yidhahdaa, gacanteenna kuma jiro. Marka iyaan laynaga daba xawilino, sida salaanka laynaga daba laalaadinin. Caqilkuna taama ogolo fito. Anaa qofka koowaad ee fitooda qayaxan gacanta ka taaga yeelay, war arrintaasi ma jirto dee. Madaxweyne annagii ma jiro, madaxweyne Somalilandna jira oo dastuurka ku qoran oo qaranka iyo qabiilada Somaliland oo dhani doorteen ayaa jira, kan kii ka degay iyo kuwa soo socda. Madaxweyne qabiili oo reeri ma jiro. Haddaa maqlaysaa, qodobkaana waynu isla garanaa. Marka aragtidaa ku salaysan caaqil baa meel loo diiday, meel lama diidina, nimankaasaa waday maaragtay intay de isla yara fadhiisteen kacdoon caaqilka ka dhano, waa ninkana dhi waar joojiye. Haddii de ay joojin waayaanna, labada caaqilkaa dulqaad badan oo faraha ka qaadaya, maadaama de idinku aad tirahdeen caaqilkayga lama taaban karo, dee ilaa afaan kugu olin, idina ma xidi kartaan, anna ma xidi karo oo caaqil de maaragtay buuq furaana ma wanaagsana. Laakiin waaniga idinku leh farahaynu ka qaadaynaa hadday wax abaabulaan, hadday media inagu dalbaan, hadday weli sii wadaan, hadday aaminsan yihiin caaqilka hadduu yimaado waxbaa dee dhinac ka dhacaya. Caaqilka labada dulqaadkiisii hore jiray ee fadhiyey runtii iska xambaaranaya, iska wadanaya, maadaama de iyagaba caaqil u ahay. Qodobkaana samaydaan fahmin oo islamaynaan garan qodobkaa laftiisa. Waxaanan idinku sheegi waaya, waxaan isiri malaa gacan baabay qaarkood la saari doonaayo. Dhalinyaro cadhaysan oo fara badan baa jirta oo caaqilkoodu jecel yahay, iyagana jecel caaqilka. Deetana waxaan diidayay in magaalada dhexdeeda Hargeysa qaar gacmaysa saaraan oo qaar baaba de dhaaranayo, caaqil waayo, noo soo sheeg, walaahi bilahi talahi. Weliba kuwan yaryar ee 25-ka ka yari waaba itixaanba gacan fudud, ama suldaan ha noqday ku leeyihin ama siyaasi ha noqdee, annaga gacan saarayn, adigu noo sheeg, annaga waxba nagama gelin dowladaha waxaad ka sheekanaysaa, laamidaan ku buraynayn. Kuwii igu riwaayada badnaa runtii kuwaasay ahaayeen. Markaan kuwaa maqlay deetana waa sababta kalifi weyday inaan de magacyadooda sheeg sheego, laakiin waa wada macruuf oo waa iska wada garanaysaan. Kalsooni darriyo dhulgariir baa ku kalifay oo yiri caaqilkii baa soo degayo. Deetana dhul ciid ayaa dhaqdhaqaaqday. Deetana waxay isireen maxaad dee kaga hortegi kartaan difaaca? Difaacina wuxuu noqdoon caaqilkii hala tarshadeeyo, hala yidhaa waa dambiile dalkaa dibadda ka joogo. Runtiina pointiga ugu muhiimsanay waxa weeye ogaanshaha ay og yihiin inaan ahay mulkiilihii kursigan cusub. Libintii haddii cidi sheeganayso ninkii kursiga ah madaxweyne qaran oo Garxajiisa mar sameeyey, inaan boqor sameeyey ahay, iyo ogaanshaha Somaliland la wada leeyay oo cadaalada oo Muuse afarta koonaba inuu caaqilka ahaa, ogaanshaha ay og yihiin halkaa idinku iga taagantihiinna, iyada lafteeduna dee wax yar maaha, iyada lafteedu hawl yar maaha. Inayro 25 jir yidhaa bur baan qaadanaya, waa ninkaan soo dilay, taana waa og yihiin oo shacbiyaddana waa og yihiin caaqilka iyo dadkiisa isjecel. Markaa nimanka laftooda waxbaa helaye oo dhinac walba waxbaa ka helaye, dee aan dulqaadka u badino, idina u badiyaana waan u badinaya, iska waabina intaasi nagaga filan. Markaa dulqaadka waynu u badinaynaa, caaqil baan u ahay, waan u badinaynaa, kalsoonidaynu siinaynaa. Waxaynu leenahay socda wasiira soo hela, waxaynu leenahay kii cumaamad sita caaqil.
Kii suldaan sheeganaya suldaan. Marka caaqilku waa Ayatullah Khumeyni isagu. Waxaan idin leeyahay, waynu dejinaynaa. Qofkuna markuu bilaa kalsooniya, kalsoonidaa loo dhisaa. Haddaba maqlaysaa, waxaynu diidanaynun dee talbiista ay nala daba yaaceen, laakiin waxa meesha ka dhacay kalsooni darrahayd. Waxaan leeyahay, kalsoonida waan idiin dhisaynaa. Caaqilku wuxuu dhisaa quluubta dadweynaha, wuxuu dhisaa kalsoonida. Waxaan idin leeyahay, wasiira soo hela, isu tanaasula. Qaar sanadka koowaad ha qabtaan, qaar sanadka labaad ha qabtaan, isaga kala degdega. Nin waliba titleka sacaadatu wasiir markiisa ha qaato. Wax fududba weeyaan. Waa xil sugayaal, xil fuulayaal, ka daba fuulayaal. Marka waaba caanaaba idiin qaybin lahay oo idinkala dejin lahay oo odhan lahay, hebelow adigu 6 bilood hay, adigu sanad hay, adiguna ka kala hay. Inta yaree saami qaybsigaynu xaq u leenay. Dama caaqilkii dhammaan halkaa ku tashan laydeen inaad soo tarshadaysaanba, hanaa idiin qaybin lahaye oo idin odhan lahay intaan idiin fadhiisto, war waxba waa afar wasiir iyo afar ku-xigeen iyo afar agaasime iyo afar DJ. Waaban xilkaan saa isugu kiin wareejin lahay oo waxaan odhan lahaa, war hebel fuulo adigu, waar hebel kale una adigu u tag, waar adigu u dayso, waar adiguna bedel. Maraanta ardaagani ha fuulo, maantana ardaa hadee waxay ardaayeynaysaa, war maantana kan kale ha fuulo. Marka dhibba ma laha haddaad 2025 sacaadata wasiir noqoto, oo jaamacana 2024, 26 sacaadata wasiir noqdo, oo midna 27 noqdo. Dhibta jirtaa maxay tahay? Shaqadiin halkan baa laga sii qaadaya, agaasimaha guud baa shaqada qabtay. Marka waa iga dideene, waa iga dideene. Caaqilku sida uu qulubta dadweynaha u dhisayo, kursigana u keenayo, unbuu idinkala hagi lahaa oo waa idinkala hagi lahayo. Wuxuu idin odhan lahaa, hebelow markan fuul iyo hebelow markan fuule. Laakiin inta dhulku idinla gariira inaad caaqilka soo tarshadaysaan maaha. Haddaba maqlaysaa.